Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: waxaa marba markaa ka dambeeya isa soo taraya cabsida weyn ee laga qabo inuu dagaal aada u culus ka qarxo xadka u dhexeeya Itoobiya Eritrea. Dowladaha Maraykanka iyo Midowda Yurub ayaa walaac badan ka muujinaya dagaalka qaraxa xadka Eritrea Itoobiya u dhexeeya, iyadoo labada dalba ay daabuleen hubkii cuslaa ee kala yaalay caasimadaha Eritrea, sida caasimada Casmara iyo dhanka iyo Itoobiya Addis Ababa. Waxaa la arkayaa hubka aadka u culus ay labada dalba daabulayaan iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidamada labada dhinac oo dhammaantood muujinaya colaadda xadmiga ay gaadhsiisan tahay iyo diyaargarowgu heerka uu marayo. Gebi ahaana qoomiyadaha Tigrayga iyo Amxaarada ayay xogtu sheegaysaa inay la safan yihiin dhanka dalka Eritrea. Saadaasha militari iyo sirdoon ayaa xaqiijinaysaa inay gebi ahaanba dagaalkani uu noqon doono mid aada u culus, dalka Itoobiyana ay suurtagal tahay inuu lagu halagala qalalaaso weyn oo burbur oo gebi ahaanba kala tag weyn ama ay soo gaadha dalkaasi Itoobiya. Xogaga Tigray ayaa la sheegay inay qudhigoodu si weyn isu qalabaynayaan, hub culusna ay gadanayaan. Dhanka Eritrean hubka uu kasoo gaadhayo, da'yar aad u tiro badanna la qalabaynayo si ay dagaalkan qayb uga noqdaan. Saadaasha military ayaa sheegaysaa inay Eritrea ay doonayso in ay gebi ahaanba xogaga Tigray ay mar kale kursiga kusoo celiso, ayna dalka Itoobiya mar kale ay gacanta ku dhigaan. Awoodda militari ee Eritrea ayaana sheegaysaa inay gebi ahaanba Eritreyaanku ayna noqon doonin kuwa difaac kaga jiro oo keliya ah dalkooda, hase yeeshee ciidamada Eritreyaanku ay soo tallaabi doonaan, inay gudaha usoo geli doonaan dalka Itoobiya, ilaa caasimadda Addis Ababana ay gaari doonaan. Waa saadaasha military. Qaabka dagaalka iyo istaraatiijiyadda iyo awoodaha la kala safan waa Abiy Axmed iyo Asiyaas Afaweerka oo madaxweynaha dalka Eritrea. Inkaste oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku faanayo in 7dii sano ee ugu dambeysay uu dhisay cudud ciidan oo aada u awood badan oo dhanka tiknolojiyadana aada looga dhisay, suurtagalla ay tahay inay khasaaro ba'an ay gaadhsiiyaan goobo badan oo difaaca dalka Eritrea, haddana sidaa ay tahay kala daadsanaanta gudaha ka jirta militari ee dalkaasi ayay xogtu waxay leedahay uma suurtagelin doonta Abiy Axmed inuu helo dagaalyahano daacada oo difaaca ama dhufaysyada muddo dheer kusii jira. Laakiin weerar wuu qaadi karaa, duqeymo waa geysan karaa, laakiin marka ugu dambaysa waxaa suurtagal ah jamhadaha waqooyiga iyo Eritriyaanka hoos garabsanaya inay gebi ahaanba guushu ay ku raacdo dagaalka weyn ee laga saadaalinayo gobolka Tigray ilaa dalka Eritrea. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee ka dagaalamaya dhulka buuraleyda ee deegaanka Amxaarada ayaa wacad ku maray inay taariikh lama ilaawaan ay ka dhigi doonaan gobolkooda, aynana ogolaan doonin gebi ahaanba inay ciidamada dalka Itoobiya ay ka tallaabaan xadka deegaanka Amxaarada. Weliba dhulka wadooyinka isku xidhan Lalibela, Desi, Gondar iyo Baxardaara, dhulkaasoo dhan waxaa ku hareeraysan jamhadahan oo si weyn u qalabaysan, dhammaanna halkaasi difaac weyn kaga xidhay. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa walaac badan ka muujinaya colaadan, ayagoo ka baqaya in gebi ahaanba da'yarta dowlad deegaanka Soomaalida loo isticmaalo, maadaama madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu dhowaan ku nuuxnuuxsaday inayna aqbali doonin gebi ahaanba inay Eritreyaanka iyo Tigrayga oo isku dhinaca inay dalka qabsadaan. Gebi ahaana shacabka deegaanka Soomaalida uu garab weyn siin doono xukuumadda Abiy Axmed, ayna ku gowracan yihiin inay difaaca wax ka galaan, dalkana ay difaacaan. Waana dagaal laga baqayo inuu deegaanka Soomaalida uu u soo jiido sumcad xumo weyn iyo inay mar kale shacabka deegaanka Soomaalida lagu ataagarayo in ay BB da ama xisbiga uu Abiy hogaamiyo ay si weyn ula safteen. Dhowaana mucaaradka dalka Itoobiya, kuwa dagaalama iyo kuwa qalinka ku halgamaba.
ay heshiiyeen ayaa si weyn looga dhex waayay mucaaradka deegaanka Soomaalida. Mucaaradka Itoobiya ayaana si weyn madaxweynaha deegaanka Soomaalida qoraallo uga sameeyey, iyagoo ku tilmaamay nasiib darro in ay tahay maanta inuu Cagjar oo Jigjiga ku sugan uu halkaasi ka handado halyeeye ay ku tilmaameen mucaaradku inay halgan ugu jiraan sidii Abiy Axmed iyo dalka Itoobiyaba loo badbaadin lahaa. Xaalka ayaana u muuqda kuwo si toosa u beegsan doona gebi ahaanba maamulka deegaanka Soomaalida, ood moodid inuu si weyn uga badbadiyey ama gebi ahaanba uba afhayeen u noqday xukuumadda Abiy Axmed oo la daalaadhacaysa colaadan iyo kala tagga dalka Itoobiya, oo dalku marba marka ka dambeysa uu u sii ruqaansanayo dhanka colaada, sixir bararka, gaajada, macaluusha iyo qaxa weyn ee ka taagan guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Dalka Jabuuti ayaa isna isu diyaarinaya difaac weyn oo uu ka xidho xadka uu la wadaaga dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Jabuuti ayaa walaac badan ka muujinaysa colaad ka qaraxda Geeska Afrika, saameynta ay yeelan karto inay noqon doonto mid dhibaato badan soo jiida. Jabuuti ayaa inta badan ganacsiga ugu badan ama dekedeeda waxaa isticmaala dalkaasi Itoobiya, oo midka hadda colaada iyo dhanka maarta ee dagaalka usii xubsiibanaya, iyadoo Jabuuti ay ka baqaysa dalkaasi Itoobiya hadduu dagaal ka qarxo inay jidadku ay wada xidhmaan, ganacsigu istaago, dekadu ay xidhanto, xaalad adagna uu soo wajaho. Jabuuti ayaana isu diyaarinaysa wax walba oo ka yimaada dhanka colaada ama dagaaladan loo sacabatumayo ee dalalka Eritrea ee Itoobiya. Sidoo kale dhanka Soomaaliya, gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ayaan la haysanin waxna uga qorshaysnayn dagaal dhaca iyo mid aan dhicin toona. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba la daalaadhacaysa arrimo waaweyn oo ah dhanka midnimada, kala tagga siyaasadda iyo gebi ahaanba dhaqaale darro aada u weyn oo dalka soo wajahday, ayaa wax qorshe ah uga yaala inuu dagaal dhaco iyo inuusan dhicin aynan jirin, maadaama dowladdu ayna maamulinba guud ahaanba dalka, dowladduna ay caasimadda ka taliso. Ayaa haddii xad laga soo tallaabo iyo haddii aan laga soo tallaabin iyo haddii colaadda Soomaaliya loo soo raro iyo haddaan loo soo rarin, ayadu waxa qorshaha uga yeelin, maxaa yeelay difaacidda Muqdisho ayaaba u baahan wadatashi laga yeesho, iyadoo madaxweynuhu xoogga uu saarayo keliya sidee doorashada 2026da ugu soo noqotaa kursiga, laakiin wax isu keenida ama midnimo ah ama khasaare ka dhalan kara hadday dhibaato ka timaado dhanka dowladahan ay dagaalada xooggani ka dhex taagan yihiin, maxaa iniga qorshaysan uuna meesha oolin, wax wax iska weydiinayana uunsa jirin. Laakiin beesha caalamka ayaa ku dadaalaysa sidii Soomaaliya ay uga yagleeli lahaayeen wax heshiis lagu yahay, maadaama wixii hore gebi ahaanba lagu kala tegay, dalkuna uu wajahayo burbur weyn oo ahaa mid kala tag siyaasadeeda. Mucaaradka dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaana sheegay haddii shirka la filayo 15-ka Juun inuu Muqdisho ka dhaco hadduu suurtageli waayo, inay gebi ahaanba ay ka tashadaan, meel kalena ay ku shiri doonaan, aynana halkaasi ay ku samayn doonaan wax loogu magacdaray guddi doorasho oo dalka Soomaaliya doorasho ka qabata. Waa sida ay mucaaradku ay sheegayaan hadday dowladdu sida dhabtaa u wajihi weydo waaqaca dhabtee dalka ka jira. Ilaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa laga dareemayaa mucaaradku sida ay soo abaabuleen xadmiga uu dhan yahay, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madax sarsare oo ahaa dowladaha kala duwan ee maamul goboleedyada iyo baarlamaaniguba ay halkaasi ku doonayaan inay shir ku qabtaan, ay gebi ahaanba ay ku cambaareynayaan tallaabooyinka guracan ee uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka Somaliland ayay xogtu sheegaysaa inay dalka Itoobiya ay heshiis deg deg ah la geli doonto, midaasoo laleeyahay khatar weyn ayay ku keeni doontaa gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Itoobiya ayaa doonaysa si deg deg ah dagaalka ka hor inay la wareegto dekada Saylac, maraakiibteeda dagaalkan ay halkaasi Ay ka dagaalamaan ama ay ka weeraraan dalka Eritrea. Waa sida ay doonayso dowladda Eritrea oo waqti dheer ay Etoobiya ay khilaaf kala dhexaysay. Itoobiya waxay doonaysaa inay dekada Saylac ay ka weerarto dalkaasi Eritrea, iyadoo labada dal xiisadoodu ay cirka isku sii shareerayso. Somaliland waxaa kusoo dhacaya baaqyo kala duwan oo looga digayo inay ku dhex miilanto colaada ka dhexaysa Eritrea Etoobiya ama inay Soomaaliya dagaalkani uu saameeyo, iyadoo hadday Somaliland ku degdegto inay dekada Saylac Etoobiya ay siiso, dagaalkani uu noqon doono mid Somaliland ay qayb ka noqoto, maraakiibta dagaalka Eritreyana ay si toosa u garaacaan dekadaasi iyo wixii ku hareereysanba, Somaliland ay dagaalka u saameyn weyn ku yeelan doono. Waana Etoobiya oo rabta inay dhibaatadu ayna dalkeedu keliya ku ekaanin, guud ahaanna dalalka dariska ay si fiican u gaadhsiiso colaadda. Xaalkuna aada iyo aad ayuu uga sii darayaa. Barnaamijkii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebiahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, khiyaaray. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.